Kulan wacan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Kabtan K. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka waxaa qayb ka ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulan la yeeshay midooda musharaxiinta, ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Puntland oo u goostay BSF, iyo Deni oo hanjabaad culus ka soo saaray tallaabadii ay qaadeen ciidamada daraawiishta Puntland. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararka Soomaalida YouTube channelkeena Kabtan K. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe dheg, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee hela wararka iyo warbixinadeena. Like-na saar si uu muuqaalkan dad badan u gaaro. Wixii fikrada ahna qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanediin. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay golaha midooda musharaxiinta oo walaac ka muujiyay hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka dalka iyo daahfurnaanta hanaanka doorashada dalka Soomaaliya. Wararka laga helay ayaa sheegaya in xubnaha midooda musharaxiinta ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha in doorashada golaha shacabka ay ku socoto hanaan sharci dara oo boob ah, islamarkaana dadka xaqa u lahaa in ay tartamaan kuraasta qaar laga reebay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu u sheegay midooda musharaxiinta inuu ka shaqayn doono sidii si hufan ugu dhici lahayd doorashada golaha shacabka, maadaama xukuumaddiisa lagu aaminay. Maalmihii lasoo dhaafay, midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay caddeeyeen in boob lagu hayo kuraasta golaha shacabka, iyagoona qaadacay sida ay ku socdaan doorashooyinka, islamarkaana ay dalbanayaan in hanaan xor iyo xalaal ah doorashada lagu qabto. Dhinaca kalena, ciidamada ammaanka Puntland ee BSF ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigay ciidamo ku libisan dareeska ciidamada daraawiishta Puntland, kuwaasoo sheegay inay kasoo baxeen difaacyada aagga Kalabeydh una wareegeen dhinaca BSF. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in difaacyada ay ugu soo baxeen duruufo kala duwan iyo in xukuumadda Deni ay dooneyso inay ciidamada iska horkeenaan. Saraakiisha ciidamada BSF ee ciidamadan soo dhaweeya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin inay dagaal la galaan ciidamada kale ee Puntland oo hal cadow ay leeyihiin, islamarkaana ay soo dhaweynayaan ciidamo kasta oo dhankooda soo aado. Tallaabadan ciidamada ka tirsan daraawiishta Puntland ay ugu biireen kuwa BSF ayaa kusoo aadeysa xilli magaalada Boosaaso ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay xilka qaadistii agaasimaha hay-adda BSF ku sameeyey madaxweyne Deni. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay tallaabadii ay maanta ku dhaqaaqeen ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo u goostay dhanka BSF oo si weyn isku hayaan madaxweynaha. Siciid Deni ayaa ku hanjabay inuusan marnabo kala gorgortami doonin ilaalinta sharciga, isagoona sheegay in ciidamadaasi ay ka ciqaab yihiin dadka shacabka haddii ay jebiyaan sharciga ciidamada. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in cid kasta ay sharciga ilaaliso, weliba si gaara ciidamada kala duwan ee Puntland oo uu ka dhawaajiyay in dhismahooda waqti badan uu ku bixiyey maamulka. Xiisadan u dhexeysa ciidamada BSF iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka bilaabatay xilka qaadista uu madaxweynaha ku sameeyey agaasimihii ciidamadaasi Maxamuud Cismaan Diyaano, taasoo ay si adag uga hor yimaadeen ciidamada BSF. Ugu dambeynna, ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka sameeyeen degmada Waajid gobolka Bakool ayaa waxa ay kusoo bandhigeen saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse isku soo dhiibay ciidamada iyo maamulka degmadaasi Waajid. Saddexdan xubnood oo dhammaantooda dhalinyaro ahaa ayaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Ibraahim Isxaaq, Xasan Maxamed Suubo iyo Cabdulaahi Ibraahim Goronyo, waxayna sidoo kale ay sheegeen in duruufo fara badan oo jira awgeed ay ugu soo baxeen ururka Al-Shabaab oo ay ka tirsanaayeen. Taliska booliska degmada Waajid ayaa waxa ay sheegeen in raggani ay ka qayb qaateen dagaalo dhowr ah oo ka kala dhacay Awdheegle, Cumar Bariir, Laanta Buure iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha saldhigga booliska degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegay in dhalinyaradani sababaha ay uga soo baxeen ururka Al-Shabaab ay tahay in dhibaatooyin fara badan ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo dhaweynayaan cid kasta oo kasoo tagaysa. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in raggani ay gobollo kala duwan ay ugu soo shaqeeyeen ururka Al-Shabaab, balse markii dambe gobolka Bakool loo keenay inay kordhiyaan go'doonka ay Al-Shabaab ku hayaan degmooyinka gobolkaasi. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ku kordhay deegaanada Koonfur Galbeed xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Guud ahaan waa naga intaa wararka Soomaalida YouTube channelkeena Kabtan K aad ka daawanayseen. Intaan ku kulmi doono daawadayaal warkan warka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.